Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xeerka shaqaalaha rayidka ah.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Qodobadaad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah qodobka 15aad, fasaxyada qaranka. Sanad walba waxa uu qofka shaqaalaha ay leeyahay isugeyn 12 maalmood oo fasaxyada qaranka ah oo qofka shaqaalaha ahi u qaadanayo mushaharkiisa 100% isagoo shaqada ka nastay. Haddii uu shaqeeyana loo xisaabinayo shaqo dheeraad ah oo uu ku qaato lacag dheeraad ah, sida lagu jideeyey farqadda afraad ee qodobka 12aad ee xeerkan. Waana sidan: 1, Ciidalfitri waa 2 maalmood. 2, Ciidal Adxa waa 2 maalmood. 3, dhalashada nebiga hal maalin. 4, 1da bisha Muxaram oo hal maalin ah. 5, maalinta micraajka nebiga hal maalin. 6, 1da Mey hal maalin. 7, 18ka Mey 2 maalmood. 8, 26ka Juun hal maalin. 9, 1da Janawari hal maalin.
Qodobka 16aad waxa uu dhigayaa fasax sannadeed. 1, qof kasta oo shaqaale ahi waxa uu xaq u leeyahay fasax sannadeed dhan 30 maalmood oo maalin shaqo ah sannad kastana, isaga oo qaadanaya mushaharkiisa oo dhammaystiran. 2, qofka shaqaalaha ah waxaa la siinayaa fasax sannadeedkiisa u horreeya marka uu shaqeeyo muddo 11 bilood ah, fasaxyada ku xigana sannadka dhexdiisa bisha uu doono. 3, fasaxyada qaran iyo jimcayaasha ku jira ama ku soo hagaaga bisha fasaxa ee qofka shaqaalahahi loo tirin maayo fasax sannadeedkiisa. 4, qofka shaqaalahahi fasaxiisa sannadlaha waxa uu ku beddelan karaa mushahar haddii sidaasi uu ku oggolaado loo shaqeeyuhu. 5, loo shaqeeyuhu fasaxa sannadlaha ee qofka shaqaalahahi sannadkii xaqa u leeyahay wuu u jejebin karaa haddii qofka shaqaalahahi uu oggolaado. 6, loo shaqeeyaha duruufo ay keentay shaqadu darteed waxa uu dib u dhigan karaa fasaxa qofka shaqaalaha ah. Sidoo kale qofka shaqaalahahi haddii loo shaqeeyuhu ka oggolaado dib ayuu u dhigan karaa fasaxiisa sannadlaha. 7, haddii qofka shaqaalaha fasaxiisa sannadlaha ah dib looga dhigo duruufo jira awgood, waxaa la siinayaa sannadka xiga iyadoo oo laysugu darayo fasaxii baaqday iyo fasaxa sannadka xiga. 8, fasax kasta oo dib loo dhigay si waafaqsan faqradda shanaad ee qodobkan mar kale dib looma dhigi karo hal sano wax ka badan. 9, qof kasta oo loo shaqeeye ahi waxa uu samaysanayaa diiwaangelinta fasaxyada, diiwaankaasi oo laga heli karo taariikhda uu qof kasta qaatay fasax sanadeedkiisa, muddada fasaxa iyo lacagta uu qaatay.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Intaasi dhegeystayaal waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah ee ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxaana aynu toddobaadkan aynu kusoo qaadanay qodobada 15aad iyo 16aad iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku waajibinayaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyahaba. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ka kulmi doonno waa Muuna iyo Xasan oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.